Soo dhawaada. ما هو الحب؟ What is a love? Define the term love. Fahmeen qaar baa u fahmay jacaylka in been laysu sheego oo laysku xaaro. Aan kugu dhacdo waxaas waa nooc ka mida waalida jacaylka ah, waa nooca ka mida jacaylka lagu waasho ee waalida ah, waa nooc ka mid ah. Laakiin jacayl muxuu yahay? Ma huwa alxub? Jacayl maxaa la dha? Define the term love. Waa casharkii koowaad, yuusan ku dhaafin. Adeer, hawada geliya, shargareeya, 3000 ha gaarto. Dhallinyaradaan u baahna anugu. Haddii aad ka yar tahay 15 sano ama Maraykan aad ka yar tahay 18 sano ama aad tahay gabar dooba ama nin dooba ama aan dhinacaaga la jiifin, fadlan ha daawanin, ka tag, dembigaada iskale, anigu marihi. Gaarsiiya 2000 ama 3000. Caawa iyo jacaylku muxuu yahay? What is a love? Dagaal iyo qajajac iyo xabad iyo dil iyo dhac iyo mooryaannimay nagu mashquuliyeen. Goormaan raaxaysanaynaa? Goormaan baashaalaynaa? Goormaan nasanaynaa? Haddaan nahay dhallinyaradii oo anigu aan ugu weynahay, goormaan raaxaysanaynaa? Galaay ka baxaay, colaad dagaal bay nagu wareeriyeen. Goormaan baashaalaynaa? Goormaan raaxaysanaynaa? Goormaan nasanaynaa? Goormaan maaragtay naf nagu soo noqonaysaa haddii Ilaahay fidnahay? Mashquuliyeen jacaylkii iyo nicmadiis iyo raaxadiis waa naga mashquuliyeen. Odayaal gubtay oo soo baashaalay oo cimrigoodii soo liqay oo mid walba 30 naagood soo furay ama islaamo la soo wada furay yaa rabaa inay mustaqbalkanaga nooga cayaaraan, mustaqbalkanagii inay nooga cayaaraan oo jacaylkiina dhaafiyaan oo noloshii naga kharibaan ayay rabaan. Hal qabiil baana caawa, qabiilkeennu waa qabiilka la yidhahdo jacaylka. Inta jacaylka xiisaysa isku qabiil baa tihiin caawa. Bal wax kale iska day, caawa kaliya isku qabiil tihiin. Horta soo dhawaada. Bal caawa jacayl wuxuu yahay baan baranaynaa oo caalamka baraynaa, oo Soomaalidu dad isjecel oo caalamka jecel oo nacayb iyo cuqdad aan ku noolayn baan tusaynaa. Jacayl, what is a love? Waa lagu sharaxaya, waan lagu hayaa dargacli. Jacayl maxaa la dhahaa? Ma huwa alxub? Baa gebiyey oo markaas waxay ku leeyihin: alxubu cadaabun faman daaqahu daab waman lamasahu shaab waman qaala laa yuxibu fahuwa akbaru kadaab. Mid baa gebiyey waalan, mid waalan baa gebiyey, suu yidhi xubbigu, jacaylku waa cadaab buu yidhi. Bal beelowga arag, nacam, nooc cadaaba waa jiraa. Jacaylku waa cadaab buu ku leeyahay. Ka war bal adu ka warniyo, alxubu cadaab buu ku heesiyaa maanta o dhan. Bal adu ka war, bal waxaas ka war, jacaylku waa cadaab buu ku leeyahay, alxubu cadaab. Alla muusika xun inta qaatay iyo gitaar intuu qaato iyo cawrin heesay alxubu cadaab. Oo waxaan hadda fanaaniintan ma wax fayo baad u qabtaa? Wax fayow maaha. Qaarkood waa fayow yihiin, waa fiican yihiin, laakiin in badan ma fayooba. Maryaha ka dhaca xataa marka ay heesayeen, maryaha ka dhaca. Qaarkood naasay qaawiyaan, kubkeeday bannaynaysaa, bariday bannaynaysaa, caawa dhan baynay keenaysaa. Ma aqaan ma daroogaa la cabsiye. Wax meeshaan ka socda anuma fahmin, laakiin anu waxaas jacayl uma aqaano, been baan u aqaanaa. Kaasoo kale waa mid lacag lagu aruursanayo oo filim lagu dhigayo oo 20 20 dollar lagu aruursanayo. Jacaylka xaqiiqda ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Fanaan show baa lagu show, waa riwaayad indha sarcaad, been iska keekeen, wax fake ah wey, fake, wax fake ah baa lagu dhigaya. Markaasa lacag lagaaga cunaya, markaasaa inta saa la soo jajabiyo baa lacagta lagaa guranaya, muusiga xudha lagu garaaco, bas waa lagaa tagahaya. Laakiin adar gacli, waxaan ku haynaa jacaylka xaqiiqda waxa uu yahay. Anaa ku haya caawa. Jacayl maxaa la dhahaa? Maa huwa alxub? Jacaylku waa kusoo jiidanaya, waxbaa kusoo jiidanaya, waxbaa kusoo jiidanaya, waa wax ku soo jiidanaya, wax ku yaab geliyey, waxbaa ku yaab geliyey, waxbaa ku cajabiyey, markaasay ku soo jiiteen. Waxbaa ku cajabiyey, gabar, nin, Soomaalida kaasay u taqaanaa, waxbaa ku cajabiyey. Laakiin jacaylku intaa waa ka wen yahay, walaalkayow. Waxbaa ku cajabiyey, markaasay ku soo jiiteen. Qof baa ku cajabiyey, tilmaantiis dhac waa la isfiiriyey. Yaa salaam, durba sariirtii baa tagtay. Caawo dhanba gabadhibaba ku hor fadhidaba, waaba tanba, waaba kan ninkiibaba ku hor fadhiyaba.
Jacaylkaas miyaa waa waxbaa ku cajabiyey, ku soo jiitay? Ogow, sheekadu waa dheeraan doontaa oo jacaylku marka uu barakada yeelan doono waana arki doontaa, sababtoo ah qofkii Ilaahay jacaylkiisa waaya waxaa lagu cadaabaa jacaylka, noocyo kaloo jacayla lagu cadaabaa. Kaa waa u imaanaynaa, kaas kama hadlayno. Allah subxaana wa tacaala jacaylkiisa qofkii waayaa balaayo kalaa gorodda loo geliyaa ee lagu cadaabaa. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa qofkii waaya balaayo kalaa lagu cadaabaa ee gorodda loo geliyaa. Qur-aanka qofkii jeclaan waaya balaayo kalaa lagu cadaabaa ee jacayl la jeclaysiiyaa. Maarkin gobollada heesaya oo wax waalan oo kale. Ya gaarsiiya hawada, gaarsiiya jacaylka. Marka jacayl maxaa la dhahaa baan nidhi? Jacayl waxa weeyaan bay ku leeyihiin waa qolyahan iscaashaqadii oo riwaayadda noo dhiga, waa qolyaha profesorada, waa qolyaha kuwa takhalluy cilmiga psychologyga, waa kuwa academican ka hadlaynaa, academic aqoonta, knowledge, cilmi jaamacadahan ka hadlayna, kama hadlayno beenbeenta riwaayadahan ka hadlayna. Jacayl, ma huwa alxub? Define the term love. What is a love? Caawan wadnaaye. Waxay ku leeyihiin waa waxbaa ku cajabinaya, qof baa ku cajabinaya, qofkii ku cajabiyey baa ku soo jiidanaya, magnet, sida magnetka kale kuu soo jiidanaya, cajabgelinaya, waxbaa ku cajabgelinaya, wixii baa ku soo jiidanaya marka sidii magnetkii oo kale. Waa chemicals, hormonada ayaa waxay soo sii daynayaan, yani glandiska waxay soo sii daynayaan, qanjirada waxay soo sii daynayaan hormono bay soo sii daynayaan hormono. Labada qof oo isjecel marka chemicals dhacaan baa ka shubmaya labadoodiiba, oo gudahoodiiba dhacaan baa ka soo shubmaya haddii la kudmaayo dhacaan oo loo jirkaa soo sii daynaya dhacaan buu soo sii daynaya jirkii. Hormonka jacaylka ee loo yaqaano tawsiin siin ayaa loo yaqaana hormonka jacaylka. Yani kama hadlay, waa hormonkaasaa loo yaqaanaa. Qofkii wax bartay baan la hadlaya. Codka war may maqlaysaan? Codka ma maqlaysaan niman yahow? Mise telefonkan xunka waa iska tuurnaa? Naga nabad iyo nolol lacag nama siisay. May maqlaysaan? Wareedhe, may maqlaysaan? Wakaa oxyto hormonka loo yaqaano. War may maqlaysa? Saddexdiina boqol gaarsiiya, 1000 gaarsiiya. Maxaad sugaysaan? Gaarsiiya dadka jacaylka nolosha ha barteen, dadkii dadka nolosha ha barne. Hal mar share garay. War taleefonka waa dhulka ku dhufanaya haddii kale. Kulligii share garay. Ma hobollada lacag baad siisaan? Annagu riwaayadda waxaan kugu dhigaynaa bilaash, ayadoo cilmi ah baan idin siinayna oo free ah. Gaarsiiya, 1000 gaarsiiya deerta. Maxay yihiin waxa kanu? Maxay yihiin? Annagu ma sheerta ma waxaan ka helaa lacag? Sadaari cala sawadi ma magacyada dadka ku shaqaysanaya xadaya tuuga xaaji dabcasar sharaf ka raadsanaya markii wax dambe u waayay. Gaarsiiya, 1000 gaarsiiya niman yar. Maxaa hadda maxaa yidhi hadda? Jacayl maxaan ku sheegay? Jacayl maxaan ku sheegay deerta? Ii sheeg. Jacayl maxaan ku sheegay? Sheeg jacayl. Hormonka jacaylkana maxaa loo yaqaanaa? Sheega haddii arday fiican ma tihiin, ma tihiin, waad dhoohan tihiin. Balaayo iyo qabyaalad baa idin wareerisay wala bili. Dalkiinni baad burburiseen, diintiinni baad burburiseen, aakhira seegte. Odayaal soo raaxaystay oo jacayl iyo baashaal ka soo dhergay oo mid walba qalalo qabriga sugaayo iyaad maarata ku daba lunteen oo u dagaalamaysaan.
Markaanay raaxaysta dhalinyaro oo guursada oo caruur dhala oo beera fasha oo kala isjeclaada oo xubbiga iyo macnihiisa fahma iyo nolosha. Balaaya idinku mashquuliyeen baas. Jacayl, jacayl maxaan idhi? Alxub waa dareen, dareen, dareen baad dareemaysaa. Wax ku cajabiyey yaa ku soo jiidanaya, waxbaa isoo jiitayo, jinkaagii baa isoo raacay. Soo kama maqashaan Soomaalida? Ninkaa jinki reera jinkeedii baa isoo raacay, ninkan jinkiisa baa isoo raacay bay dhahaan Soomaalida. Qolyahan isjeclaada oo beenta jacaylkaa soo wadwada, jinkiisa baa isoo raacay, walaalay, anigoo dhanba madaxa ay xanuunayo dhan ay hays. Ninka waaba seexan la'ahay, asaga un baa ku fakaraya. Islaanta jinkeedii baa isoo raacay, ayadii un baa halkaa ii soo taagan. Yaa jacaylkii baa ku dhacay naca. Yaa salaam, waa bilowgii. Ah, soo laysma gaarin casarka si fiican buu bilaabanaya ee gaarsiiya 2000 gaarsiiya niman yahow. Maxay ku dhacay? Waa dareen qof ama shay ama waxbaa ku soo jiitay, markaasuu sidii magnetka kuu jiidanaya jag. Alright. Marka hormonka labada chemicals marka ay jacaylkaasi chemicalskaasi markay hormonka jacaylka magaciis ya war hormonka jacaylka magaciisa yaa yaqaan? Oxytocin, oxytocin. All right, waa hormonka jacaylka. Qof aan jacayl lahayn hormonkaas waa ka maqan yahay. Kaar baa ku dhacday, nacayb iyo cugdad iyo qabyaalad iyo dhufays iyo waa waray galay ka baxay, maxaa oo dhanba ku jiraaba adduunkiiba waa dhaafayba. Goormu raaxaysan? Qabiil lacag kama helo, qabiil guri uma dhiso, qabiil bariis ma siiyaan, qabiil guryo uma dhisaan. Balaayuu ku mashquulsan yahay iyo baas. Labadaa eray baan sheegay, hormonka jacaylka iyo jacayl qeexidiisa oo caawa oo dhan aan wadi doono qeexidda jacayl. Laakiin kuwaa gabya waxay dhaheen: alxubbu cadaab, jacaylku waa cadaab, faman daaqahu daab, kii dhadhamiyaane waa milmaa. Jacaylka qofkii dhadhamiya wuuba milmaama bay ku leeyihin. Waman lamasahu, jacaylka qofkii taabta, shaab, dhalinyaro dhalinyaru noqdaa. Samina arkin odayaal 90 jira oo gabdho 15 jira ku jimicsanaya. Odagu wuxuu rabaa dhalinyaro inuu noqdo. Waman daaqahu shaab, kii dhadhamiya jacaylka dhalinyaro noqdaa, dhalinyaro. Wuxuu siibanayaa gebigiisuba. Somayna arkin 90 jir 15 jir ku jimicsanahay? Waman daaqahu daab, kii dhadhamiya dhalinyaruu noqdaa. Ya waman qaala laa uxibu, waman qaala laa yuxibu, qofkii ku dhaha wax ma jecli, fahuwa akbaru kadaab, waa beenlowga ugu weyn. Odayaashay xasdayaan ka war, odayaasha xunka Maraykan ba iska dhigeen, darbiyaday ku qalaleen, dhalinyaradooda darbiyada ku qalalay. Say kalaa iyo dancer iyo xaaraan iyo YouTube iyo belatuyub iyo Messenger ugu jireen. Gabdhaha masaakiinta inta $10 u diraan bay leeyihin geedkaagii oo koombo ku jira iisoo tuur. Meeshuu inta tago jacaylka jili lahaa, bisinka Ilaahay ku xalaalsan lahaa, bismillaahi dhihi lahaa, ku xalaalaysan lahaa bisinka Ilaahay jacaylkii, iyo xaaraan iyo maaragtay siigaysi iyo qurun iyo qooto qooto iyo masaafo iyo qudbasireed iyo qaroos qarsoodi iyo xaaraan ku nooli. Xasa jacayla, xas jacayl maaha. Marka waxa weeyaan jacayl maxaan sheegnay haddeertaan? Gabay yar waa idiin akhriyey nooca jacaylka cadaabka ah.
Jacayl maxaa la dhahaa baan ku yidhi? Ah. Jinkeedii baa soo raacay buu ku leeyahay, jinkeedii baa soo raacay gabadha, jinkeedii baa soo raacay. Wareedhe, wiilkan jinkiisa baa soo raacay bay ku leedahay iyaduna. Marka hormoonkaas la yidhaahdo oxytocin wuxuu la soo sii daayaa oo jir ku dhahaa marka koowaad oo labada isjecel ay kulmaan, si xalaal ahna ku kulmaan. The first time oo ay kulmaan, maaha sawir xunoo la isu diray iyo wax beenbeenayo. Hormonka jacaylka wuxuu soo baxaa war wixii 18 sano oo dalka Maraykanka ka yar, fadlan halkan ka baxa. Soomaaliya wixii 15 sano ka yar halkan ka baxa fadlan. Qofkii doob ah ka bax. Aftaada haddaan la jiifin fadlan ka bax meeshan, waxba kaagama furo, ka bax. Alright, tada kale haddaan macallinkiinni ahay, waxaan idin leeyahay arka magacayga dadka ku shaqaysanayay sanadihii ugu dambeeyey. Page-ka Xaaji Dabcasar waad aragtaa, Daahir Calasow oo aan jacayl waxba ka aqoonin, khayaano iyo tuuganimo iyo xaaraan iyo been iyo isku dir ku shaqaysta, lacagtaba ka hela, ayuu magaca Xaaji Dabcasar shilimo YouTube-ka inuu uga helo shilimo yuu Xaaji Dabcasar samay, isaga iyo magacyada kale oo shanta ah, lix weeye, lix maafiya ama sheegsheegahayeen oo laba dumar ku jiraan. Gala arka, share gareeya oo maaragtay report gareeya, ku dhufo Xaaji Dabcasar reported fake page wey. Page can, this page is fake, it is pretending Abdurrahman Abdullahi Haji Dabcasar. Taana ku dhuf. Jacaylku noocyadiisu mid xalaala iyo mid xaraama iyo mid beena iyo mid cadaaba iyo mid shaydaana kulli waa jiraan. Nagu waxaan ka hadlaynaa the legal love, jacaylka Ilaahay ku barayaan ka hadlaynaa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Wax walba waxay ku tusayaan, shay walba, everything on the earth, wax walba waxay ku tusayaan in Allaha Raxmaanka uu yahay waaxid. Jacaylka ka mid ah, jacaylka laftiisu waa aayatun min aayaati Illaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin jacaylka shaydaanka waa cadaab, waa cadaab. Ila annagu waxaan u socnaa aakhirka jacaylku suu noo wado, wuxuu noo geenayaa meher gabar aabbaheed iyo dadkeedii laga doonay, jacaylkii laga dhabeeyey, kabacdina bismi illaahi lagu xalaalsaday gabadha farjigeedii la jeclaa. Istaxlaltum furuujahunna bibismi illaah. Laba markhaatiya la keenay, weligeedii halkan joogo, laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadl. Jacayl ma jiro weli iyo laba markhaati oo caadila mooye. Ee gabadha lala cararayo ee qudbusirada cagaaran Amerika hoteeladaaba loola cararaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kas xaraam wey. Ka xalaasha oo gabadha quma loo doonayo, macaan macaanka ku bilowda, xalaasha ku bilowda, xalaashana ku dhammaanayo. Noocyadan kale iyo cudurrada laga qaadana ayagana waa soo wadnaa, laakiin si guud jacaylkii ayaan u qeexanay iminka, walaalkay. قال الله تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi Allah aayadihiisa lagu garta waxaa ka mida inuu idiin abuuray haween oo naftiinna idinka abuuray. Adeer, adiga feer baa kaa maqan, laakiin haweenaydu, haweenku waa naga feer badan yihiin, sooma? Innagana feer baa naga badan, feer qalloocan yaa laga abuuray haweenkii. Rasuulkeenna wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam jacaylka sida loo ilaalsado. Guryihii waa las furay. Adeerow gacli, ayadoo qalloocan qallooceeda ku hayso, ku raaxayso. Haddaad qallooceeda ku haysatid, ayadoo qalloocan baad ku raaxaysan oo ku baashaali oo ku degi oo ku qaboobi.
Laakiin feerta qalloocan haddaad isku dayda inaad toosiso, jacaylkii baa jabaya, waana la kala tegay, furiin kala tagaay ayaa ka dhacaysa. Waay marka yani jacaylkii alxub waxaa soo isgelaya gharaam. Algharaam waa noocyadiis, alcishq asagii baa 100 nooca. Dee iminka ma gelayno, kalba doob baa meesha ka buuxan u malaynayaa. Anigu kalba markii aan kitaabka Aljawaab Alkaafi oo culimmado dhan ay akhriyaan, baabka ugu dambeeya kitaabkaas waa alcishq, waa jacaylka, waana laka joojiyey baabkaas. Wixii dooba waxaa la yidhi shiikhi waa naga joojiyey. Alright, marka xubbigii jacaylkii xagga luqadda macnaya algharaam, alcilha, buduur nabaat, dhirta miraha dhirta ayaa soo gelaya. Marka saddexdan macnaba adu waa maaragtay waa kulligood. Jacaylku wuxuu shabahaa cudurrada, marna maaragtay dhirta miraha ayuu shabahayaa. Gharaam, nooca gharaamka la yidhahda jacaylka ah waxa weeyaan waa qofkii oo lagu tacalluqo, qofka sariirtugu yaallaan ama shay waxbuu jecel yahay ama qof buu jecel yahay, ama oo dhan sariirtay jiftaan. Oo muxuu ku fakerayaa? Gabar laga yaaba inay joogto Caabud Waaq buu ku fakeraya. Ya Allah, miskiin. Ama Australia gabar joogta, ama yani Netherland joogta, ama joogta China joogta, ama joogta America. Allah atacalluq waa is aragnay, sawir baan Facebooka ka arkay, kaamaradaa sawirkii qurxisay, caddaan Talyaaniya ama Faransiisa u ekaystay, rinji baa la ismariyey, barkadii baa lagu soo dabaashay, ama ninku dhar huudhaayuu soo gashaday, miskiinka lagu dhaay soo gashaday dharkaas, shaatigiisu iska dhaqdaa aayar asagoo saas iska soo gashadaa. Miskiinka Alle cid rabta ma leh, sidiisaas ciddii ku rabta, sidiisaas islaantii ku rabtaa bay u taallaa saas jacdadkaasi iska miskiinka Allah ciddii ku rabta ayaday u taallaa. Laakiin fake inaan ismuusmuuso oo balaayo iska dhigo oo jaakada hudhaya gashado oo gaari ranji inta soo karaysa saa ka siiyo oo saa isu qalqalociyo, aniguna xaalkaygu saa ka duwan yahayba, khayaano wey, khayaano khayaaraya meesha daradarkaan khayaaraya. Xubbigu jacaylku maahan zino. Dad badan waxay u yaqaanaan jacaylka zino. Gabaryahay, haddaad i jeceshahay geedka ii dhib. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Mu'miniinta ahlu jannaha Ilahay muxuu yidhi? Walaa yaznuun, ma dhilaystaan, ma sharmuutaystaan. Jacaylka macnihiisa ha ku cayaarina. Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu muxuu yidhi sida Saxiix Bukhaari ku taalla: maa zanaytu laa fi ljaahiliyati walaa fi lislaam. Waagii aan gaalka ahaana ma dhilaysanoo zaani ma noqon, haddoon muslim ahayna ma dhilaysanoo ma sharmuutaysan, gaalnimadii kuma dhilaysan, haddoon muslim ahayna ma dhilaysan. War jacaylka caankaas waa dhilaynimo, waa sharmuutimo, waa zino. Waman yafcal dalika yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhluд fiihi muhaanan. Naar buu galaya, cadaabkaa loo laalaabaya. Ila man taab وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Cadaabkaas naar baa lagu gala, waa zino weeye, zinadii oo baashaal. Khamradii maxaa la yidhi? Sharaab ruuxi, sharaab ruuxi bay dheheen. Sharaab waa sharaab naftu u baahan tahay. Ribadii culamaa ku xalaalaysay ribadii, ya ribadii waxaa lagu yidhi waa faa'ida, lagu yidhi faa'iido, diintiiba waa lagu bedelay. Halkan anoo jooga salaada igu xiran kule salaada jumcaha. All right. Hadda waxay soo wacayeen Soomaaliyey nin maskiin Ilaahay ah oo Mareexaana oo beesha reer Diiniya oo la yidhahdo Cabdi Diini, oo halkan xaaskiisu ay ku jirtay isbitaal, gabar dhowr carruur ay ugu dhashay, yah, oo ilmihii lagu qalay dhowr mataana ah, oo miskiin Ilaahay ah Waxaas maxay jacayl ka yaqaanaan? Ninkaas wuxuu leeyahay ninan adeerkiisu lacagta ku diray oo ina Sulub Cali Nuur la yidhaahdo, ninkii baa lacagtii ka dhacay, gabadhiina isbitaalkii bay ku jirtaa iyo carruurtii. Markaas bal qabiil muxuu qabiil ku yahay? Marka waa nin reer Nuur Diini, Ugaas Diiniya, Cabdi Diini baa la dhahaa, waa nin odaya. Halkan xaas baa u jooga, xaas kalena waxay u joogtaa Hindiya. Gabadhii ilmihii baa lagu soo qoray dhowr mataanood. Lacag baa muslimku kaalmeeyeen ehelku. Lacagtii ina Cali Nuur, Sulub Cali Nuur yuu u diray. Asagana waraysi baan la yeelan doonaa insha Allahu tacaala, haddii aan reer Nuur Diini iyo reer Ugaas Diini aysan lacagtaas deg deg u bixin oo ninkaas ka soo qaban lacagta dhacay $30,000 sida la ii sheegayo. Waadna waraysan doontaan, waadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Waa isoo wacaya idaacadda BBC buu halkaana BBC, halkaana Voice of the Voiceless. Mama baahnid VOA iyo BBC, halkaana kuwa idaacaddii waa ka soo dhicinaynaa ina Sulub Cali Nuur reer Nuur Diiniy ka dhacay maskiinka Cabdi Diini, asna reer Nuur ah, $30,000 sida uu sheegayo odag oo Hindiya lacagta loogu diray. Waan ka daba tegaynaa insha Allahu tacaala. Okay, jacaylkii bay naga qaseen. Ma dagaal baan ku jiraynaa weligii? Mareexaan intaan kala celinaynay baan jacaylkii iyo baashaalkiiba halmaanayba. Jacayl Mareexaan dagaal un bayna gelinayaan. War Mareexaan oo dagaalka iska daaya oo muslimka la heshiiye, Soomaali la heshiiye oo macna alxub bart. Alright, walaalayaal, xagee baan maraynay? Maxaa ku dhacay baalkii? Miyuu istaagay? Commentskiinima maba arkay. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, gharaam, algharaam waxaa loo yaqaanaa waa shayga oo lagu tacalluqo, qofkii aad ku tacalluqdid oo had iyo jeer aad ka fakeraysid adigoona awood u lahayn ya inaad arrintaas joojisid, maba joojin kartid. Heblaayo, heblaayo, bismillahi raxmaan raxiim, hebel, heblaayo, heblaayo, maxaa kaa maqan? Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaitaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim. Jinkeedii baa isoo raacay buu ku leeyahay. Bimacnaa waxay ku fakeraysaa ninka halkaa jooga weligeed maysa arag oo ma arkin oo ma maqlin. Hal mar baa laga yaaba inuu yidhi ahey, assalaamu calaykum, ama iyada uu yidhi assalaamu calaykum. Wuu waa shayba heblaaya, heblaaya, gabadha quruxda badnayd, bismi illaahi araxmaani raxiim. War isdeji niyow, nin weyn baa taniyow, barraqday waxaan iska jooji, Ilaahay ka baqniyow. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka jacaylku waa dareen. War dareenka ayaa ku geliyey, war dareenka ayaa ku siiyey. Horta in wax la jeclaado dareenka ayaa ku siiyey waa aayad ka mida min aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Yah, noloshoo dhanba waa jacayl. Allah baad jeceshahay, rasuulkiisaad jeceshahay, waxaad jeceshahay noloshaad jeceshahay, qur-aankaad jeceshahay, sunnadaad jeceshahay, bani aadamkaad jeceshahay, nabadaad jeceshahay, shaqadaada. Gaaladu maxay ku leeyihiin? Ardada jaamacadda iyo maxay leeyihiin? Waxaad jeceshahay baro. Shaqada maxaa lagu leeyahay? Do what you like. Waxaad jeceshahay ka shaqee. Waxaad jeclayn ha isku qasbin, ha ka shaqaynin. Qofkaad jeceshahay guurso. Qof inaan isjeclayn oo abitayd isu haynin, maxaa markii hore isu guursateen? Ila noocyada waxbaa la isu guursadaa. Ma waxaa isu guursateen shahwo iyo kacsi? Ma waxaa isu guursateen carruurna iska dhashaan? Ma waxaa isu guursateen yacni jacaylka la sheegayo? Ma waxaa isu guursateen haddii aad cibaado inaad cibaadaysataan? Mise waxaa u guursateen intaasoo dhan oo la isku daray inuu cibaado yahay? Wa fii budci axadikum sadaqa. Le gabadhaad guursatay waa ajar, bisigeeda ku xalaalaysanaysa. Ya haddaan halkaa ka sheegay qisadaas, ninka odaga ah waa isoo wacayay, waa la isoo wacayay, haddana waa isoo wacaya. Jaanis siina la hadla ninka odaga ah, raalli idinku ah.
Ninkii baan la hadlay, walaalayaal. War warkaan ma run baan ku idhi? Waa run buu yidhi. Haddana wuu hadlay damaaqna codka inaad maqlayseen codkiisa. No voice, no voice, no voice. War hadda may maqlaysaan? May maqlaysaan? Balaaya, jacaylkii waa la qasay. Dad baan ogolayn maskiinka Alla inuu hadlo. Lama ogola dalka in la dhiso, Soomaali inay midowdo, inay israacdo, in la walaaloobo, in la isjeclaado. Dad baan ogolayn. Jacaylkii waa nala diiday, waa arkaysaan. Xaaraantii baa ay soo wacaysa, dadkii aan xishoon jirin baa ay soo wacaya. Waad u jeedaan. Maxaan sameeya anugu? Maxaa ma samayn? Allena ninka odaga ah ee maskiinka ah waa ila hadlay hadda, messengerku iga soo wacay, wuuna ila hadlay, waraysana waa bixinayaa buu leeyahay. Lacagtaas waa layga dhacay buu ku celiyey, ku celiyey. Waxaan leenahay miskiinkaas lacagtiisa loo celiyo. Soomaalina waxaan ka codsanaynaa, haddii la dhacay ninkaas miskiinka ah oo odaga ah oo carruurtiisa isbitaal ku jiraan oo lacag loo haysto, Cabdi Diini, fadlan Hindiya ay joogaan carruurtii iyo islaantii oo qalan, muslimka u kaalmeeya, muslimka u kaalmeeya. Ninkaana lacagtiisa loo soo celiyo. Sumcad xumadu waa ceeb weeyaan, ceeb weeye in las dhaco, xaaraam weeye, ceeb weeye. Reer Diini inay isdhacaan oo Bah Daarandoolo isdhacaan oo reer Nur isdhacaan, ceeb weeye, ceeb weeye, ceeb weeye. All right. Marka jacaylkii bay naga qasayna. Okay, jacayl marka walaalayaal waxaa weeye nooc qaraam la yidhahdaa jira oo waali ah, midka waalida ah, ka waalida oo iimaan kaa qaadahaya, cuntadii macruufka waalida ah, hurdala'aanta kugu riday, xaarka kaa dhammaanayo, adoo dhan ba aad wareersan tahay, iska soconaysid oo adoo qaawan aad lugeynaysid oo iska oo dhan iska soo jeedid oo iska waxaysmaysid oo aakhirka suu ku wada zino iyo xaaraan baad gelaysa. Qofkii ma haysid soo maaha? Aakhirka saad u socotid ilaa qofkaad jecel ma haysid, zina iyo xaaraan baad ku dhacaysaa, waali baad ka qaadaysaa, khamro, darooga, kalaa, baar, meel daran. Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Alxub waa cashar gooniya kaas. Alxub min kila tarafayn. Waraa jacaylku waa inuu labada dhinac ka yimaado, labada qof waa inuu ka yimaado. Jacaylku kama yimaado haddii la kiidmaayo oo ku jeclahay, I love you beena kama yimaado. But from both sides, from both sides. Laba qof oo isjecel xubban xaqiiqiyan, jacayl run ah, true love, ma fake love maaha. Shahwa baa jira, kacsanaya qofku, kacsamaayo, qooq baa haya. Markii qooqii dhammaado, qooqu markuu dhammaadone, na maxaad noo sheegaysaa? Na maxaad dhac dhac dharbaax halgaad dil. Block kuma jiri karo maanta. Wax aan ay ma soo wacay maanta haddii Ilaahay gudmaayo. Marka walaalayaal, been baa la soo akrinay. Abaay, waad shidan tahay, waad jirtaa, brrr, waa ku jeclahay, waa kaa helay. Bismi Illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illahi raxmaan. Markaan ku arko ma seexdo anigoo dhan ba waa isku caara, waa isku kaadiya. Wal waxaa ninkaa beenta. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxa weeyaan jacaylka waalida ah ee qaraamka loo yaqaano oo qofku seexanaynin oo fariisanaynin oo istaagaynin oo cunto cunaynin, qofkaas uu ku tacalluqay dartiis, looma baahno, looma baahno. Waxaan leenahay jacaylka runta ah baan u baahannahay. Alright. Marka gharaam, gharaam waxa weeyaan xarfiyan Qur'aanka waxaad ku aragteen Ilahay oo leh: والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. غرام، إن عذابها كان غراما، إن عذابها كان غراما. Waa wax aadan u sabri karin inaad faaruqdid, waa wax daa'ima, wax joogto ah, cadaabka jahannamo. Ina cadaabaha kaana غراما Ina cadaabaha kaana gharaamaa. Cadaabkeedii waa joogta, waa joogto. Allahuma najinaa min annaar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahu barwaaqada adduunka nasiib waa kuwa ku ducaysta mu'miniintu. Barwaaqada adduunka culimmada qaarkood waxay ku fasireen azawjatu asaalixa, jacaylka xalaasha ah, jacaylka runta ah, jacaylka dhabta ah, haweenayda fiican, haweenayda baariyadda ah ayaa lagu fasiray, adeer gacaliye. Culimmada qaarna cilmigay ku fasireen, qaar maalkay ku fasireen xalaasha. Isu soo duubo, rasuulkeennu calayhi salaatu wassalaam wuxuu adduunyo oo dhan ku tilmaamay: addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyadoo dhan waa raaxa yar, raaxadeedana waxaa ugu yar haweenay baariyada, haweenay jacaylku run ka yahay, haweenay aan been aqoonin, haweenay aan khiyaanad aqoonin, haweenay daacad ah, haweenay jacaylku dhab ka yahay. Taas weeyaan barwaaqada adduunka, walaalkayo. Waa xagga ragga. Dabcan haweenaydane ayaduna waa nin saalixa Ilahay inuu siiyo, nin jecel xata almamaat, to the death, ilaa iyo geerida. Maaha jacayl fake oo been ah oo marka lagaa dhammaysto sidii qofkii sida bombala inta lagu tuutuujiyo lagugu tuurayo qashin qubka. Waa lagaa dhammaystay, been baa lagugu guursaday, beenna bannaankaa lagugu dhigay. Adeerka caligaa ma taraysa. Bismillaahi, wax ka fiican gabaray waa la waayay. Been yaa lagu sheegay. Magaca Ilaahay ku guurso, run ku guurso. Wallaahi nin xaaraam iyo qooto qooto iyo bilaash iyo been kugu helay inuusan ku dhaqaynina weligiis wuxuu ku aaminsanaanaya inaad dhilla tahay. Laakiin markaad is adkaysid oo Ilaahay ka baqdid oo xijaabkaaga xeratid oo codkaaga iyo sawdkaaga iyo sawirkaagaba ilaalsatid iyo geedkaaga koombada ku soo rid lagu leeyahay aad qaali ka dhigtid, rin walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, qaali ka dhigtid, he will chase you. Waxaa ku dhacaya noocan qaraamka waalida ah oo uusan marma kuwa waali baa ku dhacaya, jar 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 baa ku cayrsanaya. Laakiin maalintaad koombadaada iyo geedkaaga raqiis ka dhigtid, adaa isdilay. Idaa axaba Allahu shaksan, Ilaahay qof markuu jeclaado, naadaa Jibriil, Jibriil buu u dhawaaqaa: innii uxibu fulaanan fa axibah. Hebel waa jeclahee jeclow. Markaasuu Jibriilna u dhawaaqaya almala'u laclaa, malaa'igta. Markaasaa malaa'igtii korena jeclaanaysaa. Uma yuudacu lahu alqabuul fi lard, dhulkaa jacayl loo gelinaya. Gabadha heblaha, Allah, gabadhu fiican waa gabar muxajabada, waa gabar dhowrsan, waa gabar Qur'aanka barata, waa gabar diinta barata, waa gabar xishoota, waa gabar maaragtay afgaaban, waa gabar Ilaahay ka cabsata, waa gabadh Qur'aanka xifdisan, waa gabar kan ah, waa gabar maaragtay maasha Allah. Markaasaa raggii ku tartamayaan, ku tartamayaan, ku tartamayaan, ku tartamayaan, ku tartamayaan. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. الله الرحمن كالقعيل dadka qulubtooda kuu gelinaya, walaalayo walaale. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Allah raxmaanka kalgacayl dadka qulubtooda kuu gelinaya, walaalkay iyo walaashay. Qabyaalada ku mashquulin, qabiil cay iska daa, muslim cay iska daa, dagaal iska daa, been iska daa, namiimnimo iska daa, isku dir iska daa. Kaalay raaxayso, xalaal ku raaxayso, walaalayo walaaley. Come on, come on people, kaalaya xalaal ku raaxaysto, xalaal isku guursada. Kaalaya, huna madrasatu Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, waa iskuulkii iyo madrasadii Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Jacayl iyo qurux baa yeelay madrasatu Muxammadin sala Allahu alayhi wasalam. Ku saliya Nabi Muxamed. Gharaam maxaa la dhahaa baan ku yidhi? Altacalluqu bishayi tacalluqan laa yustataacu takhallus minh.
Jacayl qofkiibuu ku taxalluqaya maskaxdiisa iyo maan warkana war hebel aa maqan yahay. Na hebel, na maxaa kugu dhacay? Na maxaa kugu dhacay? Ya maxaa tiri? Sujuud sahwi 1000 jeer, 1000 ragcadood bay tukanaysaa. Saddex maqriba inay tukataa la rabay ama laba sana subxiya 16 ragcadood markay maraysa isgaranaysa. Wala meeqaan tukaday? Qalbadii baa maqan, qalbadii baa maqan, maqli jirta, qalbadii baa maqan. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. Laabi labala, laabi labala. Adeer, jacaylka waxaad jeceshahay Allah. ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يعلمون.
Mom, you need to.
Okay.
This is my clothes off.
Okay بابا، البس، يلا البس.
This is not my clothes.
Shh, shh.
It's not
وريها. I'm talking to someone.
This one.
Okay, I'm yeah. Okay. يلا يلا روح البس.
You're not gonna use Facebook anymore tomorrow, okay?
Okay.
Okay.
Waa carruurtaydii oo ile "This is your last chance. Facebook no more, baba." Inaan Qur-aanka baranno, diinka baranno baan ku heshiino, waxaan iska dayno. Marka waa iyagiiba hadda ile, "Baba, this is your last chance. No more Facebook, baba. Qur-aankaan isla barannaa, diinkaan isla barannaa." Ayagana gamekii iyo wixii waa iska daayeen, anna Facebookii waa iska daayey. Qur-aanka, diinka, math, science, reading, xisaab. Ilaa waxaan maskaxdu kaa dilaya Facebook. Dad maanta hore ku jirta Facebook, Facebook danahaagii buu kusajinaya. Goormaan wax jeclaanaynaa? Goormaan carruurtanadii wax baraynaa? Goormaan shaqaysanaynaa? Goormaan maaragtay? Ilaa annagu YouTube kama shaqaysanay haddaan, laakiin haddana waxaa is leeyahay, wareedhe, bal dadka Soomaaliyeed jacaylka bar. Dadkaan wax kalaba aan aqooninba, adduunyadii baa yaaba, nacayb, qabyaalad, reer, dagaal, dil, dhac, boob. Soomaali dhegayso newskeeda waa Daari Cala Sow miran, tuuganimo iyo xaaraan iyo dhac iyo boob iyo balwaani. Farmaajo, Farmaajo, Mareexano, Hormuud, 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 Hormuud bay ku hasheen. Daarusalaam, Daarusalaam, kaala jingadaha Daarusalaam fuusada Daari Calasow qurux samaa Daarusalaam. Wallahi baana aqoon wax iskale. Daarusalaam soo qurux maaha Daari Calasow. Ayey, mooryaantii baa fiirinaysa, isha ku haysa. Waa loo jeedaa mooryaanta isku weer bay ka hayaan, isku weer. Daarusalaam waa u dhammaatay qurux waa fiiqayna balaaya idin fiiqad. Jacayl ma yaqaanaan oo wanaag ma yaqaanaan oo Alla kacabsi ma yaqaanaan oo Soomaalinimo ma yaqaanaan. Waa fiiqayna. Maxaad fiiqataa? Daarusalaam baad hadda usoo dhigateen hadda magaalada cusub, the new city in Mogadishu. Carruurta warkooda maqal baa la yiri. Carruurtana waa maqlaya, shacabkaygana waa maqlaya, labadaas ku maqlaya. Jacayl baa loo baahan yahay. Qofka waxa dhaqaajiya, fiiriya, science baan kala hadlayaa oo diinteenna ka soo qaatay oo culummadeena ka soo qaatay. Qofka waxa dhaqaajiya waa jacayl. Qofku markuu dhaqaaqayo, ordayo, soo jeedayo, wax u dagaalamayo, ka qabiilka u dagaalamaya caawa dhan qayla, jacayl baa haya. Qabiil buu jeceli, qabyaalad buu jeceli, shaydaan buu jeceli. Middaa haddii la kudmaayo heesaysa ee hobalada jacaylka ka heesaysa waa hobalad ee muusiga gitaarka garaacanaysa ku haysa. Adeer gacaliye, lacag bay jecesha, jacayl maayo naagta. Lacag $20 oo meesha lagu gelayo yaa u daran ayada. Fulana, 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 600 oo qof baa ii soo gashay, 20 ku dhufo, 100 mardi lagu gala ka daran. Intaasay ayadu isu walaaqaysa lacag ay khamro ku cabto, khamro iyo daroogo iyo shiishad iyo xashiishad. Kabacdii markay khamrada cabtana zinadeeda iyo waxeeda wixii raba ay kaxaysato, aydhis iyo qurun iyo baktina ku beerato. Adeerkaas qurunka, adeer, waa baaro, jacayl maaha. Jacaylka xalaasha waa istaxlaltum furuujahunna bibismi illaah, waa midka lagu xalaalaystay bismi illaah. Adeer gacaliye, macallinku ardada asagoo cashar ku jiru weydiiyaa, jacayl maxaa la dhahaa? Ma huwa alxub? What is a love? Divine yaa qeexiye. Maxaan idhi?
Waa dareen qofku dareemayo, magnet waa dareen wax cajabiyey qof ama shay ama wax cajabiyey yaa soo jiidanayaan ku yidhi magnet. Tusaalaan kuu siiyo, waxay dhahaan baan ku yidhi jinkeedii baa soo raacay naagta heblaha walaada jacayl bay igu beertay naag war ninku ninka jinkiisi bay soo raacay bay naagtuna leedahay. Xaggee jin ka yaallaa meesha tan? Jin iyo balaayaa soo raacay maahane waa lasku waashay. Balaayaa ku soo jiidanaysa soo ma asagii baa marka nooca marka la is arko qof shahwo iyo kacsi baa haya, qof carruur inuu dhalo oo cibaadaysto oo jacaylkaas Ilaahay ugu dhowaaduu rabaa. Kan marka xalaasha daa'im buu noqonayaa ilaa almamaat. Midka kalena barakaduu beelayaa oo hal iyo laba markii laska dhalaa lasnici. Idan alxubu fi llahi walbughdu fi llah, fadfar bidaati ddiin taribat yadak. Ila Nabi Maxamed baa kula taliya calayhi salaatu wasalaam, waxaa haween loo guursadaa lijamaaliha walixasabiha walimaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak, taribat yadaak. Diin gabar leh, gabar xishood leh, maa naag habeenkiina xijaab qabta, subxiina dabagaab qabta ama xijaabka igu saraysa. Afrika iyo meelaha qaarkood iyo Soomaaliya waxaa baa lagu leeyahay, waxaa la dhahaa hooyo iyo qaribaaba naagii laga dhigay, naagii baa foolxumay, qaarkood baa foolxumay, midda jaadwalaha iyo midda rabta kalaab inay aaday iyo midda soo niikinaysa iyo indha shareer bay xiranaysaa si ay isu qariso aan loo garan. Ha fool xumaynina xijaabka. Waxaan ku leeyahay gabar daatu diina, gabar xijaaban dhowrsoon, xijaabku waa qayb ka mid a diintii, gabar Ilaahay ka baqaysa. Marmarka qaarkood gabar aan Qur'aan aqoon, alright, xawayaan jinkaygaa kugu haysta niyo jin heblaayay jinkeedii, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Adeer gaaliya, jacaylkana waa wadaynaa, ruqyadiina annaga idiin wadaynaa, rusheeya uma baahnin, wallahi minaa u baahnayn, anaa idin baraya ruqyada sida lasugu tufo. Lacag in lagaa cuno wallaada u baahnayn, adaa isku tufi kara, adaa isku tufi kara walaalayo, walaalay, yaan been laguu sheegin. Marka jacaylkii balaaya ku soo jiidanaysa soo maa magnet balaaya ku soo jiidanaysa. Okay. Yalla ilbis. Hey بابا، قصص الأنبياء، قصص الأنبياء، نعم، قصص الأنبياء، the story of the prophets. War kolba ciyaalkiinu kaartoon haddii daawanayaan, bal u shida qisas alambiyaa iyo sheekooyinka qisooyinkii nebiyaalka iyo waxaas oo mathka iyo kulli YouTube-kay ku jiraan, YouTube-kay ku jiraan, u shida ilaahay gudmaayo. Okay, Bob, sorry. Oh, sorry. Oh, you hit?
Yeah.
Where?
Yeah.
Okay, sorry. Raallahu yaa, raallahu yaa. Okay, albaabka ii xir. Elbis, elbis, waryaa Soomaali ma yaqaanaan, xiro dharka, albaabkana ii xir. All right. Kaartoonnada ciyaalku daawadaan waa kiniisadii, kitaabkii ay gaaladu haysteen ee Bibleka la oran jiray baa waxaa laga dhigay kaartoon. Wallahi isagoo kaartoon ciyaalka daawanaya. Nimanka khaniisiinta ah waxay leeyihiin kaartoonno ama cartoons bay leeyihiin oo isagiyo qisas baa lagaaga dhigay oo daawanayaan. Qur-aanka u shida ciyaalka, qisasul anbiya. Hadda waxaad gelisaa stories of the prophets, qisasul anbiya, ha ku daawadeen dadka qurbaa jooga, ciyaalka ha ku daawadeen YouTube iyo qisatu Yuusuf, Muuse. Weliba si fiican maahan, si sax maaha, laakiin wax la'aan bay dhaamaan, wax badan bay ka baranayaan. Xisaabta u shida, math grade, first grade, second grade, third grade, kolba uu kulligooda ku jira. TV-ga uga shid, dhac readingkii u shid, science-kii, computerkii, wax walba, high school, middle school, cilmigii waa ku jiraaye. Waxaan kolba waa ku jirnaaye, dhinaca fiican aan uga faa'iidaysano alwasaa'il aliclaamiya. Guryahana waa la in laga dhigo guryo khayr Qur'aan yaallo. Guri Qur'aan, guri jacayl waa guri Qur'aan yaallo. Jin iyo balaaya kaga shaqaysta guryihii. Acuudu billahi min shaytaan. War jacaylka maxaan ku qeexnay? Qeexitaankiisa horta jacayl maxaan ku qeexnay? Weli laisma gaarin.
Waa bilow. Hormonka jacaylka maxaa la dhahaa? Sheeg. Oo labadaas jecel markay kulmaan hormonkaas qanjaradu ay sii daayaan, glands sii daayaan, maxaa la dhahaa? Sheeg. Nooc ka mid a jacaylka waa qaraam. Qaraam maxaa la dhahaa? Sheeg aayad Qur'aan ah oo kelimadda qaraam ay ku jirto oo misle macnahaas yeelanayso. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. عبد الله، sorry، عبد الله، go. Walaalka u tag, Cabdullahi u tag. Help him. سعيد، caawi.
What I
Caawi, help him, okay?
What help him?
He will tell you, okay?
What take?
What do you need? Shh, go, go, go. He will tell you, he will help you. Go. He will help you. Go.
I gave you two times.
Okay, give him more.
More, more, more. Gets you sick.
No, no, not get sick. Just give him.
Get dirty. Why get dirty?
Shuban baa ku dhacaya hadduu.
In the bathroom.
Okay, give him what he
Get diarrhea in the bed. In the
Okay, it's enough. All right. Su'aalihii baan ku celinaya. Jacayl, maa huwa alxub?
Diarrhea.
Hormonka jacaylka maxaa la dhahaa? Ereyga jacaylka nooca qaraamka la yidhahdo muxuu yahay? Sheeg aayad Qur'aana oo ereyga qaraaman ay ku jirto iyo suuradda ay ku jirto. Aqoon isweydaarsi weeye. Suuratu Lfurqaan soo maha dhammaadkeeda? وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. والذين إذا أنفقوا way kala horreeyeen, midii horreysay way iga lunsantay. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. سواء قريس والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك إيه؟ قواما. غراما، غرام. Marka jacaylka غرام. Take only one.
Only the night.
Baba, you already ate, right? Okay, Abdullah, give him one. Go.
He ate two.
Okay. Baba, don't die. You mean diarrhea. Diarrhea. Okay, give him one. Okay, go.
No.
Go. Go. Kana fijer. Oh, fijer gel. Erey غرام macnihiisa xub الغرام waa nooc ka mid ah jacaylka غرامka la yidhahdo. غرام، غرام waa jacaylka joogtada ah. غرام.
That's all.
Baba, go over there. Sit over there and say Bismillah. Go.
I'm not gonna make it.
Okay.
A ninja. He's eating more.
Qaraam jacaylka nooca ee waalida ah waa midka joogtada ah oo sariirta ku saaraya ood bukoonaysid oo aadan marna ka foqaynin, qofkiibaa ka hortaagan, wax ma cunaysid, ma cabaysid, ma seexanaysid, waa wax joogta. Excuse me, excuse me, Adam. Cabdullaahi, Cabdullaahi, go, go get it. Raalli ahaadaya, babysitter baan ahay. Marka jacaylka aadan ka takhallusi karin oo ay dhahaan. Let's go. Sorry, yeah.
What happened to our
Hey, qaado, qaado, qaado. Baaba, where is it? Xaggee dhigan?
Was there. Right here.
Okay, qaado. Ha ha. Bismillah. Okay, I was watching you. Okay, Spanish. Yeah. You did. No, no, not him. You were doing bad now. Yes, I was watching. Okay, don't do bad. Okay, don't do bad. Okay, behave. Okay. Okay. Raalli hadayaa adeer, ninkaan babysitter noqonaynow ha isku guursan. Diaperka haddaadan bedelaynin, haddaadan shaqaysanaynin, oo majaalahay qalalan ayaa isku guursan adeer gacali. Waxa weeye walaalayaal, midka Soomaalida ku dhaca marka waxa weeyaan waa midkan laga jacaylka laga cudubilaysta weye, nooca qaraamka loo yaqaano oo jahannamo oo kale ah, oo ay qolyahan heesa iyo qolyahan jacaylku ay dhahaan alcadaab addaa'im almulaazim, cadaabka daa'imka ah ee joogtada ah ee aan ka faaruqaynin oo jahannamo oo kale ah, walciyaadu billah. Waa laga ducaystaa sida jahannamo looga ducaystaa, kaasoo kale looga ducaystaa. Marka waa jacayl beena oo xaaraana oo fake ah oo dulinimo ah oo adigoo shaksi sharaf lahaa ku dulaynaya oo liita oo fooqurmuun oo xanuunna wey. Ogow, waa disease, waa coronavirus, waa ka daran yahay. Wallahi billahi waa ka daran yahay, waa loo dhintaa. Nacam, waa loo dhintaa. Qofka waxyaalaha heart attack maxaa keen? Maxaa saddex waxyaalood baa keen: cholesterol, heredity, wax la kala dhaxlay oo dadkaagii aad ka dhaxashay oo ab iyo isir aad u lahayd, iyo stress, depression, anxiety. Heart attack maxaa keena? Wadnaha gig ku istaagaya. Maxaa kaloo keena? Waa heart attack. Maxaa keena? Stresska, buuqa iyo shidada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo kurbada iyo murugada iyo jacaylka xaaraanta oo sariirta ku saarayo, gig wadnuhu ku istaagayo. Nacam, jacaylka waa loo dhintaa, xaaraanta weliba waa loo dhintaa, wallahi waa loo dhintaa. Iska daa, Ilaahay ka magan gal. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام من الجنون والجذام والسيء الأسقام، والسيء الأسقام. إلهي cudurrada xunxun ka magan gal. Waryaa, jacaylka xun Ilaahay ka magan gal. Marka gharaam, gharaam maxaa loo yidhi? Waa wax ku joogto ah oo aadan faaruqi karin oo aan kaa tegaynin. War Coldoon Allah soo daayo, mana halmaamin, Coldoon Allah soo daayo, Ilaahay Coldoon ha soo daayo. Adeerkay Allahna caafiyo, adeerkay Muusena Allah caafiyo hadduu xanuunsan yahay. Dadka Muuse Biixi la jeclaaday inuu dhinto ama uu jirado, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Wixii siyaasada waa siyaasad, laakiin war fake in la geliyo Muuse Biixi waxaa ku dhacay coronavirus oo been la faafiyo. War Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, Ilaahay ka cabsada. Muuse Allah caafiyo hadduu xanuunsan yahay, hadduusan xanuunsanayna Ilaahay cimrigiisa ha u dheereeyo, cibaado sar iyo khaatimo fiican Allah siiyo. Sorry. Okay, غير. يلا البس، البس تاني، يلا البس. Okay, all right. U duceeya Muuse. Waxaa weeyaan marka walaalayaal, aniga midkaan waana isoo maray noocan qaraamka la yidhahdo, waa saqajaannimo wey, edab darro wey noocaas oo kale. Wax aan ku jeclayn baad iska jeclaanaysaa. Waxaada filin ka daawan Facebook ba filin sawir baan arkay, bilaayaa sawir arkay, haye waa jeclahay, dhulka isku dhufatid, isweeshid, baq dhulka isku siis, hebel baa jecel. War waxaan xishooda, jacayl ma taqaanaan dad yahow. Wallaahi billahi tallaahi, kiina u weyn iyo kiina u yar, qabyaaladu iyo qabiil jacayl xabad kama taqaanaan. You know nothing about love. Been weeye jacaylku, nina daacad isuma jeclidin, shahwo iyo kacsi baad isu guursataan, waadna isfurtaan markaad qooq jabtaan, waad isfurtaan, gabdhahaad ku ciyaartaan. Furiinka ugu badan Soomaaliya waa gabdhaha yararka ah, 16 jir, 17 jir, 15 jir, saddex nin furtay baad arkaysaa. Waxaas xaaraam wey. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Rabbi ka yaaba Soomaaliyey, jacaylka barta. Koorsooyin baan idin siinaya jacaylka xaqiisa.
Wuxuu yahay daacad loo noqdo, run ka mid ah waxyaalaha barwaaqeeya jacaylka, waxyaalaha uu ku cimrigiisa ku dheeraado, waxyaalaha cimrigiisa gaabiya. Jacayl huna madrasatu lxub, waa iskuulka jacaylka weeye. Qabyaalad lagama yaqaan halka kale adarka cali. Ordaawo meelaha beenta laga yaqaan, ordaawo hadda aad kaama haysto, ordaawo, ordaawo Daahir Cali Sawiyo balwaani. Ya papa, عيب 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 to people, عيب عيب. Come and help me, please. Shh, don't talk, okay? Just help me, okay? Marka walaalayaal, Soomaaliyay, dhalinyaroy, dhalinyarada la hadlaya, odayaashaan soo raaxaystay oo soo baashaalay oo 40-ka sano idin hortaagan oo qabyaaladda calankeeda idiin haya, qabiil qabiil, ree hebel galaay ka baxay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Sheekhaal iyo ree Cabdille maxay isku dagaalayaan? Dhul Soomaaliyeed oo gumaysanahayo oo cidla ah oo bannaan ah oo wax dhistale la'yahay. Ya Ilaahay baan ku dhaarshay, maxay isku haystaan? Ya fiiri hadda meel halkaan neefku cisho la dhaho, Wardheer ku taalla, waa Wardheer neefku cisho oo reer Cismaanku degaan. Maxaa la isku haystaa? Dhulkii oo dhan waa bannaan. Dadka nabadda halka shaqeeyeen. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkii Mustafa Cagjar, dadkaas Soomaaliyeed wanaagga iyo nabadda dhex yaalla. Dadkii waa isdhex galeen. Waxaan hadda live u daawanayay baabuurta shidaalka oo ka imaanaysa Jigjiga oo Cawdaq joogta, inkastoo aan ka xumayay calanka Itoobiya oo ku dhegan yahay. Haddan daawanayay, waa la isku furay dadku, Soomaalida waa isku furan. Jigjiga, Caabudwaaq, toos qof kula hadlaya male. Tuulooyinkan xunka waa la isugu cayrsanaya. Waxaan leenahay walaalahay, anigu waxaan aaminsanay dadka meesha dega, Mikaahiilka iyo dadka meesha dega kulligood inay wallahi Mareexaan yihiin baan aaminsan. Niman Mareexaan inay yihiin baan aaminsan, wallahi alcadiim. Anigu saas ani shakhsiyan cilmiyan niman Mareexaana oo magaca Soomaali Ogaadeen iyo qaatay. Marka nin Mareexaana inaad la dagaalantid ama dishid ama tirahdid dhulkaan xunka ah waana deeqi waaye, ceeb wey. Wada dega, wada noolaada, wada daaqa. Haddii tuula tuula aad u kala degtaan, nimanka reer Cismaan oo masaakiinta dhulkii kala idinka weyne u daaya ilmaada reyaalo meesha xunta oo nimanka reer Cismaan ay degaan waxay xaarteen 80 sano ka hor. Ilmaha reyaala u daaya, isku xishooda, daaya ha degeene. Nimanku niman culimo ah weeye oo dhib yar oo ganacsada. Waxaan xasuustaa xilligii Ina Ilay, Cabdi Iley, 30 iyo dhowr nin baa dadka dagaal baa dhex maray. Nin baa naagtiisii Cabdi Iley nin kamida raggiisii yuu yidhi, yuu ku fariistay, nag buu ku siiyey. Ninkii baa ugu yimid, "Waryaw, naagta iga kac," buu yidhi. Sida aabbo, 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 hal kolbo awow waa la gubiye, hal kolbo, hal kolbo awow waa la gubiye, hal kolbo. Cabdi Iley baa xishood leh. Cabdi Iley oo naaga arkay miyaa ku daynay? Raggii baaba qaylinaya oo xabsi Ogaadeen lagu kufsaa la sheegaya. Aabbo, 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 hal kolbo. Reer Cismaan baa yeelaya waxaas. Qori buu qaatay, waa ku foorariyey. Hal qori buu qaatay, aabbaha alla gud buu yidhi, qorigii buu ku foorariyey. Waa qiso dhacday xaqiiqa ah Soomaaliya. Qabiilka waa idinka daynayaa. Maya, waxay isku dagaalayaan baan ku sheegaya dulmiga. Dhowr iyo 20 nin baa ku dhimatay. Waxaan leenahay meesha neef ku ceshe waa meel bannaan oo baadiye ahoo dad masaakiina ay degan yihiin. Ha siyaasadaynina, Ilaahay baan ku dharshaye. Dhul haddii dadkii ay wada degi waayeen oo wada noolaan waayeen, ilma adeerayaalow, yucub iyo gar looguma yeeleelow iyo dega. Kaalaya Miir Khaliif oo Reebixyaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan wada degan yihiin. Saddex xaafadood baa ku taala: Majeerteen, Ogaadeen iyo maaragtay Mareexaan waa wada degan yihiin. Iskuullada, jaamacadaha, waxbarashada, tacliinta hadday dhici weyday, war ilma adeerayaalow, meeshaan xunta oo Reer Cismaan ay xaarxaarteen u daaya, meelo kale xaarxaarta. War Shiikhaal iyo Reer Cabdilena waxaan leeyahay, war dad yahow, waxaan waa dhammaanayaan maray dhammaadaanba. Dadka Facebooka ka hadlaya oo le Reer Cabdille bababababa landheera bakbak, war fidnadaad hurinaysaan Ilaahay ka baqa, waad garanaysaan, idinkuna waa fahanteen Soomaaliya. War waxaa la iska daayo. Reer Cabdille waa walaalahayo, waana jecelnahay, waana madaxdii Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Dagaalna uma baana Reer Cabdille. Kismaayo Reer Cabdille dagaal, Reer Cabdille Raaso iyo xagga iyo xagga dagaal, meel walba dagaal, war looma baahna.
Oo laf la dirir cagta xagga la dirir kala. War nabadoona noqda, nabadoonaad tihiin ilmaharyaal, nabadoona noqda reer Cabdillow. Dagaalka qoriga dhiga reer Cabdillow, dhiga ilmaharyaal, awowayaal. Nabad annagu nabad baan soo baaqay Kismaayo, nabad baan ku baaqaynaa. Man okay, sorry. Nabad walaalayaal, wasulxu khayr. Cagjarna waxaan ka codsanayaa walaalow dadkaa nabad dhex dhig. Baba. Okay. Okay, sorry, sorry, خلاص. Okay. Cagjar walaalow, nabadii aad halkan iyo dadka dhex dhigi jirtay, walaalow caadil u noqo dadka, nabadee walaalow. Walaalayaal, kalsooni ku qaba wiilashiina Soomaaliyeed, walow Amxaaro ay hoos joogaan maamulka, walow Amxaara hoos joogaan, xurmeeye. Sad Cabdi Ilay u xurmayn jirteen u xurmeeye. Cabdi Ilay xabsu ku jiraa, Allah ka soo daayaan lana, annagu maanaa xiran, Allah ka soo daaya. Laakiin jifada reer Cabdilow sidaad u xurmayn jirteen hogaamiyihii deegaankan Soomaali Galbeed ee DDS la baxay ee Soomaali Galbeed ogaadeen, u xurmeeya walaalkiin Cagjar. Odayaashii Khaaleed iyo reer Cabdilana waxaan leeyahay gogol nabadeed oo degdega haddaan u baahnay, islaamnimaan u baahnay, tolnimaan u baahnay, walaalnimaan u baahnay. Waa bil Ramadaan, bil la isdilo, la isqaxiyo, la isdhaco, la isboobo ma ahan, iyadoo bilahoo dhan ba ay xaaraam yihiin. Ilaahay ka baqa, walaalooba. Dhulku waa cidla Soomaaliya. Qofkii meel ciriiri ku noqotow, war meel kala deg. War kuraas ma rabno, ma rabno kuraastoo dhan hal qabiil ha la siiyo Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaaliya. Nabad baan rabnaa annagu. Ma waxaad maaragta tuulooyinkan xunka ugu diriraysaan reer hebel baa degmo la siin doonaa? Warnamayaa xishooda. War iska daaya Shiikhaal, war iska daaya reer Cismaan, war dadka tabarta yaroo masaakiinta iska daaya, war ha isku kicinina, iska daaya, u daaya deegaankooda iyo dhulkooda u daaya. Haddii la wada degayana ha la wada dego oo sharaf ha loo wada dego. Aryaalo naga daaya waxa kale, qabiil weligaya miscaysanayna. Ilma aryaalo naga daaya wax kale. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Shiikhaal iyo Landheeri reer Cabdil, aw reer Cabdil Landheera na dhihi jiray. Landheera wax xishooda, waxaana waa ka xishooda, dagaal waa ka xishooda. Go, go, yalla, go, امشي, يلا انزل الباب كيف الباب، close the door, go, go, يلا. No, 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 افتح الباب، go, يلا امشي، يلا امشي. غلق الباب، يلا غلق الباب. Qabiilka maxaa lagaa siiyaa? Wuxuu yidhi Salma Guray geestay baa i weydiisay. Dad muslima isdagaalaya, qabyaalada la huriyey oo Facebooka laga huriyey baana laysku dirirayaa. Ma aamusnaa? Se waxaan dhahnaa ittaqullah, Ilaahay ka baqa, dagaalka daaya, waa xaaraan, muslim baa tihiin, walaalaa tihiin, maamuladow kala dhex gala, odayaashow kala dhex gala, dadka walaalaha, culumadow kala dhex gala. Mise iska daawanaa dhiigga la daadinayo oo mooryaantu Facebook oo calaada ka horanayso? Ma daawanaa? إنه شهر رمضان، هل يمكنك التوقف عن هذا الحديث الهراء والذهاب لقراءة القرآن؟ نعم، قرآن كان أخرنا، لكن dadkeena baa walaala ku mashquulsan huraa ka daran. Anigu dadkan u soo celinaya Qur'aanka iyo jacaylka xaqiiqdan u soo celinaya. Okay. أن غرام waxaa la dhahaa التعلق حرفيا، التعلق بالشيء تعلقا لا يستطاع التخلص منه، وتعني أيضا العذاب الدائم الملازم. Ereyga qaraam macnihiisa waxaa la dhahaa cadaabka joogtada ah waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa ereyga waxa aadan ka takhallusi karin oo ku tacalluqdid oo aadan ku dhagan tahay, cadaabka joogtadana waa la dhahaa. Idan cadaabka joogtada maxaa la dhahaa baan ku yidhi? Gharaam, midka daa'imka oo khaalidiina fiihi abadan, weligiisa.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، cadaabka jahannama Ilaahay naga leex, naga badbaad, waa kuwa ku ducaysta mu'miniinta. Maxaa yeelay ina cadaabahaa kaana gharaama. Cadaabka jahannama waxa weye waa cadaab oo laazim ku laazimayo, joogta wey weligiis. Idan qof kastooba Ilaahay ka maangal jacaylka cadaabka ah. Qof kastooba jacaylka nooca xun oo aad qofka tucalluqaysid, bani aadam ah oo 5 kiilo oo xaara calooshiisa ku jirto, wadna gariir sad u socoto, wadnuhu gig ku istaagayo ood dhimanaysid, war ka joog. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilanina, innahu kaana bikum raxiiman baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay waa naxariis badan. War jacaylka caynkaasa iska daa, gabar yahay. Naa walaalay, ninaan ku jeclayn. Naa walaalay, waqti ha isaga lumin. Naa walaalay, nin beenlow ow hurdadaada iyo waqtigaaga ha ku lumin. Naa walaalay, qalbigaaga ha siinin. Ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb, yiri Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Acuudu billahi. Sax, Ilahay ka magangala walaalayaal. Xubin yar baa jirka ku jirta oo hadday fiican tahay jirkaagii wuu fiicnaan, hadday xumaatana jirkaagii waa xumaan, waa qalbiga. Maxaa qalbigaaga qof bani aadama oo 4 kiilo oo xaara xambaarsan yahay calooshiisa ku jirto maxaad isugu dili walaalay? Aad isu dili walaalay? Walaalay, maxaad isu kurbay? Walaalay, maxaad hadba dhinac isugu gadiin? Walaalay, maxay hurdadii kaaga tagtay? Walaalow, maxaad cuntada u cuni weyday? Waa cadaab, waa gharaam baa la dhahaa, waa jacaylka joogtada oo qofku Ilaahay buu halmaamay, wax walbuu halmaamaya qofkii. Ilaahay ka maangal, waa shaydaankaas. All right. Marka غرام والمغرم المولع بالشيء لا يصبر على مفارقته وأغرم بشيء أولع به فهو مغرم. All right. Okay, qeexitaankii baan sii wadnaa. مفهوم الحب في اللغة linguistically jacayl maxaa la dhahaa? Rag kalaa soo boobay, waxay dhaheen fahanka jacaylku dhow macnayaal fara badan ayuu leeyahay, waxaana ugu cadcad jacayl oo macnihiisu yahay naqiidu lbuqdi, the opposite of hate. Love, the opposite of hate. Jacayl maxaa opposite ku ah? Buqd. Hadda soo Alla ma jeclid? Ha. Ninkaas casharka daawanayay F word buu ii isticmaalay, waa ka saara, daaqadan ka saara. Alright. Alxub, jacayl maxaa ka hor jeeda? Albuqd. Adiga muslimka ah Allah baad jeceshahay, rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Gaalku muxuu neceb yahay? Allah, rasuulkiisa iyo mu'miniinta. والذين آمنوا أشد حبا لله. Gaaladu sanamyada say u jecel yihiin si ka daran yay mu'miniintu u jecel yihiin Allah. Mu'miniintu jacaylka ay Allah jecel yihiin ayaa daran. Jacayl xub Allah, Ilahay buu jecel yahay qofka muslimka. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه. Oh, you who believe, whosoever turns away, backs to kufr from his religion, after belief. Iimaanka bacdi qofkii diinta ka tagow oo ridoobow, qofkii gaaloobow, qofkii ridoobow, سوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه.
Allah will bring another generation. Ilaahay wuxuu keensanayaa duul iyo qoom uu jecel yahay, iyaguna jecel Allahu subxaanahu wa tacaala. Yuxibuhum wa yuxibuuna. Allah bay jecel yihiin iyagu, Allana waa jecel yahay. Tilmaamadu waa maxay? Adillatin cala almu'miniin. They are humble for the mu'miniin. Waxay u dabacsan yihiin mu'miniinta. Acizatin cala alkaafiriin. Kenyaati iyo wixii lamidaya, Etoobiyaan iyo dabaqoodh iyo najis reer Yurub iyo reer Galbeed iyo bakti buu ku daran yahay, dalkiisu difaacanaya, jaajuus oo dhan buu haraanti kala daalaya. Jaahiduuna fii sabiili illah. Ilaahay jidkiisay ku dagaalamaan, jid qabiil kuma dagaalamaan. Dalka iyo dadka iyo diinta laa ilaaha ila Allah iyagoo difaacaya ayay dhintaan.
Mama's here.
Yeah, go, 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 go. Yeah.
She's
Yeah. أذلة على المؤمنين، أعزة على الكافرين، يجاهدون في سبيل الله، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. يا الله. ضل ضل، افتح الباب، افتح الباب. يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. لا إله إلا الله. Mu'minku markii Allah wuxuu leeyahay, dadow haddaad gaalowdaan, fasawfa ya'ti illaahu, ilaahay wuxuu keensanaya, biqawmin yuxibuhum wa yuxibuuna, duul Alla jecel yahay, iyaguna Alla jecel, u dabacsan mu'miniinta, adillatin cala almu'miniin.
You need to clean the stuff. You need to take the stuff. Mama needs help. Mama needs help.
Okay.
She needs help.
Okay, go. I'll come. All right.
Wait, hold. Mama is here. She's staying. Look, she's staying.
Okay, kheer sharaftahay qoyskaygaan caawinaya waa intaas iyo nabadgelyo iyo markale miskiinka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa facdi kul dii xaqin xaqa, qof walba xaqiisa siiy, xaqiinni waa idin siiyey, qoyskaygaan xaqiisa siinaya markan. Wassalaamu calaykum, sheer gareey gaarsiiya.